Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday, ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo kaga guddoomay safiirada cusub ee Midowga Yurub ay usoo magacaabeen Soomaaliya inay u fadhiyaan. Kadib kulan ay ku wada qaateen gudaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxay ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya xilligani uu marayo iyo sida ay u soconayaan doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub, Marwo Tiina Intelmann, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana, danjiraha cusub ee dalka Shiinaha, Mudane Fei Shengchao, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Waad mahadsantihiin.
Warqadahani aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay safiirada cusub Midowga Yurub u fadhinaya Soomaaliya ayaa imaanaya xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli laaya hadda warar rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka soo saarin, inkastoo ay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu dhammeeyo khilaafaadkaasi oo hareeyay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana meel la saaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.